Dastuurka ee labada aqal, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada guud ahaan, iyo labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, saraakiisha mudan ee halkan fadhida, taliyihii waa naga maqan yahay caawa, waxay ila tahay inuu daalay, kulligeenna waa wada daalannahay. Dumarka, salaadiinta, dhalinyarada, kooxda maxaan ku rahdaa halkan caawa runtii nagu siisay entertainmentiga ee noo dhaantaysay, bahda saxaafadda, raalliga ah haddaan dad kale ka tegayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa mahad leh Allihii suurtageliyey inaan imaanno Galmudug iyo sida sharafta leh ee wanaagsan ee waaltinimada leh oo maalmahan oo dhan sheegayey, oo sharafta badan ee qadarinta leh oo diiran aada nagu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga, oo weliba maanta iyo shalay aada qorraxda la taagneydeen soo dhaweyntii wanaagsanayd ee soomaalinimada lahayd ee wadannimada lahayd, iyo caawa sida qurxoon ee loo soo agaasimay xafladdan sharafta leh. Waa idinkaga mahad celinaya 100%. Hadda heestii, maxaan ku rahdaa, calanka oo aan maqlayna hadda, waxaa maanta igu yaabka badnaa markii calanka la saaray wiilkii yarkaa la taagnaa oo horey gaardis iyo salaanta ka qaatay. Waxay u muuqataa wiil wadannimo lagu koriyo inuu yahay, kamana weynin wiilka 5 sana ay la tahay. Runtii waxaan halkan u nimid aniga wafdigayga socdaalkan aan ugu magac darnay dib u heshisiin. Dib u heshisiin dalku dhan u baahan, Gaalkacyo keliya maaha, laakiin Gaalkacyo waxay noqotay astaan soo dhibaato soo noqota, colaad soo noqota oo aan dhammaanin, inkastoo weli dalkii colaaddii iyo dhibkii iyo wixii ay kasii muuqdaan, haddana runtii mar walba Gaalkacyo waxayna xasuusisaa dadka Soomaaliyeed inay iloobeen wixii dhacay, laakiin aysan iscafin. Qaybtaas way qaybta hadda annaga aan u baahan nahay inaan xoog saarno haddaan nahay madaxda qaranka, annagoo kaashanayna salaadiinta iyo dhaqanka iyo culamaadudiinka iyo dhalinyarada oo uu toos dhibka u taabanayo. Maxaa yeelay 27 sano yaa hadda lagu jiray duruufo adag iyo dhibaatooyin badan. 27 sano ilmihii dhashay hadda waa 30 jir, almost waa 30 jir. Hadda 30 jir aanan arag dowlad iyo sharafkeed iyo midnimo aan arag, waa garan kartaan dalka meesha u socdo. Kii ka weynaa oo 10 sano jirayna maanta waa 40 jir. Annagaa sii soconno oo markii dowladdu dhacaysay 20meey sii jirnay, haddana dee 60kii aan cagaha sii gelinaynaa. Marka haddii 20 sano dambe ay saan kusii socoto, waxay la tahay dalkaan inuusan jiri karin. Maxaa yeelay dadka waxaa la yihahdaa haddii la rabo in la lumiyo, waxaa laga lumiyaa hal generation, 20 sana laga lumiyaa. Haddii la rabo dadka in la wareeriyo oo la lumiyo oo laga lumiyo dhaqankoodii oo laga lumiyo diintoodii oo laga lumiyo soomaalinimadoodii ama dadnimadoodii laga lumiyo, waxaa weeye waxaa la wareeriyaa 20 sano, haddana 20 iyo 30 sano ay maraysaa. Marka haddaan la isdaba qaban, waxay la tahay 10 sano kabacdi dad kalaan kusoo bixinaa dadkii la yaqaana inaan ahayn. Inkastoo weli dadkii fiicnaa oo aan aaminsanahay Soomaalida ay 90% iyo wax ka badan yihiin, waxa dadka wareerinaya inay yihiin wax yar oo Soomaali u diidan inay heshiiso oo ay wada noolaato. Waxaa loo baahan yahay inaan iska qabano dadkaas oo aan isugu tagno kulligeen. Xaqiiq waxaa ah, waxaan rabnaa kulligeen inaan noolaano. Ma doonayno inaan ku noolaano qof Waa hore adduunka ka tegey oo laga yaabo adduunku inuu uga tegay dhibaato, suu guddoomiyaha sheegay Abshir. Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, dantana waxay ugu jirtaa annaga inaan is ogolaanno oo aan wada noolaanno. Maxaa yeelay qof keligiis noolaan kara ma jiro. Qofku wuxuu u baahan yahay dad uu la noolaado, wuxuu u baahan yahay deris, wuxuu u baahan yahay degmo, wuxuu u baahan yahay dal ayuu u baahan yahay. Marka bacdama aadan keligaa noolaan karin, waa isu baahannahay. Marka waxaa la rabaa caqligii iyo maskaxdii iyo xikmaddii aan ku wada noolaan lahayn ayaa la rabaa. Waana idinku jirtaa, waa idinku jirtaa oo waxaa xaqiiqo ah oo inay nagu jirto dadkii idinka horreeyey yaa bilaabay oo aan maanta sheegay, Allah naxariistay Cabdullaahi Ciise iyo SYL yaa bilaabay iyo dadkii wanaagsanaa oo la socday oo gobolkaa ka yimid yaa bilaabay. Waxayna gaarsiiyeen xorriyad, waxayna gaarsiiyeen midnimo, waxayna gaarsiiyeen isjeceel, waxayna gaarsiiyeen wadannimo, waxayna gaarsiiyeen dad inaan noqonno oo sharaf leh oo adduunka magac ku lehayna gaarsiiyeen. Waa iska duminay. Marka waxaa la rabaa meeshii ay wax ka xumaadeen inaan ka bilaawno, oo meeshii wax ka khaldameen inaan ka bilaawno. Si aan bilaawno dib heshisiintu, waxaa la rabaa in dadku ay isu sabraan, dadka garawsho inay isi siiyaan oo qofku garawsado waxa uu qof ka hadlayey. Waxaa loo baahan yahay dadku inay iscafiyaan. Dadku waxaa la rabaa inaysan iloobin oo ay qoran tahay taariikhdii, oo hadhow haddii dhibkaasu dhaco in la iscafiyo, la yidhahdo waa soo marnay dhibkan, laakiin la iscafiyo. Haddaan la iscafin, waa waxa maanta Gaalkacaya haysta iyo noqonaysaa oo magaalada aan la isku dhaafi karin. Waxaan idiin sheegayaa marka, magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo qadiima oo taariikh leh yay ahayd. Markii annagu aan soo degaynay oo diyaaraddu soo degeysay, waxaa ii muuqatay magaaladu inay weyn tahay oo baaxad leedahay, dhul badanna u bannaan yahay. Waxaa la isku haystana qayb ahaan ay tahay dhul iyo boosas, oo waxaan idhi dhulkan waa bannaan yahay, maxaa la isku haystaa? Dhibkan dadka isku haysta maxay yihiin? Ilaa 20, 30, 40 kilomitir yaa bannaan. Haddii marka la garowsan lahaa in waxaan haysano ay badan tahay, haddii la garowsan lahaa inaan nahay dad waala ah sida maalin walba loo sheego, haddii aan garowsan lahayn inaan rabno inaan wada noolaano, magaaladan waxay noqon lahayd magaalada koowaad ee ugu dad badan ee uguna dhaqaalo badan ay noqon lahayd. Maxaa yeelay hadda iyadoo oo lagu kala tegey oo uu dhib ka jiro yay weli sii weyn tahay, laakiin dadka ma noola, maxaa yeele dhaqaale ma jiro. Meeshii ugu dambeysay aan ka imid oo ahayd Qardho, meeshii ahayd Boosaaso, markii dowladdu dhacday 5,000 yaa deganaa baa laygu yiri iyo laba beelood. Haddana magaaladan haddaysan la ekeen, haddaysan ka badnayn, waa la eg tahay. Dadka deganna waa dad yimid 27 sano lasoo dhaafay. Dad labadii beelood oo deganaa 1000 jeer ayaa laga badan yahay, wayna oggolaadeen in magaalada lala soo dego. Dadka degaaya magaaladaas koonfuray ka yimaadeen, Gaalkacayay sii dhaafeen, ay sii dhex mareen. Bal ka warrama marka Gaalkacyo dadkeeda oo isqaatay oo walaalo ah oo si fiican u wada nool, dadkaas halkaanay ku hakan lahaayeen. Marka hadday 200 yihiin, 200 halkaanay joogi lahaayeen. Soo ma ahaateen marka magaalada labaad ee Soomaaliya ugu weyn ama magaalada saddexaad oo rasmi ah oo la hubo oo Soomaaliya ugu weyn, keliya weynaan ma waxba tari maysee, oo dhaqaalo leh, oo centerkii dhaqaalaha ah, centerkii ganacsiga ah oo commercialka ah. Maxaa yeele waa strategic, meel dhexe oo wanaagsan iyo ku taalla. Hadda lagama hadleen in la dhiso Hobyo, lagama hadleen. 20 sano ka hor la dhisi lahaa, idinkaan dhisan lahaa. Fursaddaas oo dhan waana soo dhaaftay, hadday taallaa. Marka fursaddaas in laga faa'iidaysto hadday taallaa. Hal mid waa jirtaa oo dhab ah: qofku hadduu daawo rabo waa inuu oggolaado ama uu aqbalo ama uu garawsado ama uu rumaysan yahay inuu xanuunsan yahay. Horta hadda Waxaan ognahay inay Gaalkacyo xanuunsan tahay. Daawadeedii marka waa sahal, marka qofku waa dhakhtar u aadi, dhakhtar u raadsanayaa, daawo u raadsanayaa. Marka daawadiina idinkaa haya, bacdamaa khibrad aad leedihiin, idinkaa haya daawadii. Annaga dowlad ahaan diyaar waxaan idinla nahay inta idinka maqan inaan idinku kabno haddii aad la timaadaan rabitaankeeda. Maxaa yeele idinka idinka go'daa wax walbaba, idinka idinka go'daa nabadda, idinka idinka go'daa colaadna, idinka idinka go'daa. Marka wax yar, dad yar oo qaab daran oo aan nolol idin rabin, iyagana nolol aan rabin, yaysan 10 sano iyo 20 sano dambe isan wakti idinka lumin. Waxaa la saxeexay heshiis. Waxaan soo diray 2 bilood ka hor taliyihii ciidanka oo halkan yimid, isagoo kaashanaya madaxweyneyaashii iyo salaadiintii halkan joogtay iyo dadkii wanaagsanaa oo magaalada deganaa. Waxaa la saxeexay heshiis. Heshiiskaasna wuxuu u baahan yahay dhaqangal. Kii ugu horreeyeyna maaha. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa, saan qiyaasayo, markuu Caalin ahaa madaxweynaha oo anigu aan prime ministerka ahaa, Cabdiweli Gaasna uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, yaa halkan la yimid. Heshiis baa la saxiixday, heshiiskii ma dhaqan gelin. Laakiin iyada naftigeeda waxaan ku ammaanayaa Caalim, kheyr Allaha siiyo, dadaalkii uu sameeyey intii karaankiisa ahaa. Dagaal kalaa meesha haddana socday, macnaha wax walba ma wada hallaabin. Dagaal kalaa socday oo iyadana aan usoo diray wafdi 3 bilood fadhiyey. Dagaalkaas wuxuu ahaa Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb yuu ahaa. Kaasna heshiis baa la qortay, laakiin dhaqangalkeedii 3 bilood dadkii baa u fadhiyey halkan, waana dhaqan galay. Runtiina waxaan siinaya credit, maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne Caalim. Taasaana darnayd, maxaa yeelay labada beelood oo ka kala socda labadaas maamul, hubkay haysteen iyo ciidankay haysteen maalin iyay ishordhigeen. Haddii maalintaas uusan Caalim joogi lahayn iyo nintii ceeliyana khayr Allaha siiyeen iyo anigoo ku dhex jiray, boqolaal ayaa dhiman lahayd. Marka tii oo kalaa la rabaa marka hadda heshiiskii la galay in la dhaqangeliyo oo aan guddi adag u saarno, guddigaasna aan ku ogaano. Hal bil ma aha, laba ma aha, 5 bilood ay dhex fadhiyaan ilaa magaaladu isku furanto oo dadku ay is ogaadaan inay wiil iyo abtigiis yihiin. Walaalayaal, walaalayaal, waktigeedii waa la joogaa, dadkeedii waa tihiin, khibraddeedii waa wada leenahay kulligeen, madaxdii fiicneed waa haysanaa oo runtii tanaasulaysay oo is ogoleed, hadday noqoto Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Xaaf iyo islaamkii Islaam Bashiir iyo salaadiintii halkan joogtay, kulligood waa haysanaa. Ciidankii waa noo joogaan, dhalinyaradii waa joogaan oo tahay inay iyagu ka shaqeeyaan hawshaan. Maxaa yeele mustaqbalkooda wax lagu cayaarayo ama mustaqbalkooda way wax la dhaafinayo. Iyo annagiyo Xamar joogna oo gacan siinayna iyo wax alla waxay u baahan yihiin. Diyaar ma u nahay kulligeen inaan hawshaan wada galno? Diyaar ma u nahay? Codku waa gaaban yahay weli. Diyaar ma u nahay inaan hawsha wada galno? Maasha Allah, waa guulaysanaynaa. Soomaalina meeshaan iyo ka bilaabanaysaa nabadeeda iyo midnimadeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Dhalinyarada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galsoor, Cawdaaq iyo Ceeldibir. Ciao, habeen wanaagsan.
Dadweynaha joogo oo madaxda baxaysa, jooga, jooga.